Ciddii rabta inaan soo celinno xorriyaddeenna iyo sharafteenna, cidda rabta inaan qabyaaladda ku beddelno qarabnimo iyo sharaf, ciddii rabta inaan xanuun u adkaysanno sanad ama 2 sano laakiin aan dhisanno jidadkaas iyo sarahaas oo kale, ciddii rabta inay tidhaahdo awoodda Soomaaliyeed waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, ma aqbalayno dallaaliin ku kala dhex jirta shacabka iyo dowladda. Ciddii intaas diyaar u ah doonaysaa, waxaad haysataa saaxiib la yidhaahdo Farmaajo. Ciddii doonaysa in qabyaalada waddanka lagu dhaqo, in dowlad walba la dumiyo, in musuq maasuqa lagu soo celiyo, in xoolaha waddanka qolo yar ay haysato, waxaad saaxiib la tahay 27 sano la soo dhaafo. Yaan laydin sirin. Marka waxa laga hadlaayo ma aha Xasan Khayre weyne Farmaajo. Waxa laga hadlaayo waa dalka Soomaaliyeed. Waxa laga hadlaayo waa ummadda Soomaaliyeed. Waxa laga hadlaayo waa mustaqbalkiinna. Ama guryihiinna ku jira ee sidii hore ahaada, ama fursadaad haysataana kaalaya dowladnimada nala dhisa. Waa mahadsantiin.